8:20 duhurnimo waxaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed ina Khadiijo Cali Aadan, 20 jir ah, ku dhashay Baar Dheere laakiin degan degmada Dharkeynley.
Booliska gobolka Banaadir oo ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan mid ka mide dhalinyaradii dambiilayaasha ahaa, mid ka mide isla markaana hadda ah xukun suge. Wiilashan ama wiilka hadda lasoo qabtay ayaa wuxuu ka mid ahaa wiilal dhowr maalin ka hor dembi aada u foolxun, isla markaana dadka Soomaalida aada ula yaabeen, oo xataa mid ka mid a hadda dhowaan aan idinla wadaagay muuqaalkiisa ayuu mataqaanaa ka mid ahaa. Haddaba booliska oo arrintaasi sharaxayo iyo qaabka u suurta gashay wiilkan in gacanta lagu soo dhigay kuwii kanaal meesha ay ku dambeeyeen ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaa asxaabtiin la wadaag, bal ila daawo marka hore muuqaalka booliska oo ka hadlayo arrinta ku saabsan faldambiyeedkii wiilashaasi ay geysteen iyo weliba sida ay ku suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 25-kii Disembar 2022 mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Wadajir, halkaasoon rabno inaan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed ugu sameyno ummadda Soomaaliyeed laba kiis oo dhacdooyin siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan dhacay oon rabno inaan dadka la wadaagno. 24-kii Disembar, shalay toole, 24-kii Disembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay gacanta kusoo dhigeen abbaara 8:20 duhurnimo waxaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed ina Khadiijo Cali Aadan, 20 jir ah, ku dhashay Baar Dheere laakiin degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa saddex eedeysane oo geystay fal tacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah, gabar weliba dhalinyaro ah, aada u yar, oo weliba inta tacadi loo geystay video laga duubay, haddana social mediaha lasoo dhigay. Videogaas oo ku baahay baraha bulshada ayaanu ka war helnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkaasa howlgal ka dhan ah dadkaas iyo isgacansiin aanu la samaysanay ee booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ay sameeyeen booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo booliiska saldhigga booliiska Baardheere ee gobolka Gedo, qeybta booliiska gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa saamaxay in xogihii la isdhaafsaday eedeysanihii oo ka mid ah eedeysanaha la qabtay oo ka mid ah saddexda eedeysane falkaas geysatay ayuu kasoo baxsaday goobtii falka lagu geystay. Isgacansiin ciidanka booliisku ay isgacan siiyaan howlaha noocaas iska gacan siiyaan oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ayaanu gacanta kusoo dhignay eedeysanahaas. Sidaasi la eg labada eedeysane kale oo falkaa ku eedeysan iyagana ciidanka booliisku ku raad joogaa guud ahaan dalka oo dhan. Xitaa hadday dalka ka baxaan meeshii kale oo ay tagaan, eedeysanayaasha cadeymaha loo hayaahay inta badan meel kasta oo ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oon kasoo qabanno. Marka kiiskaasu sidaasu u dhacay, halkaa eedeysanaha gacanta lagu haya, labada eedeysanoo kalena baaristooda la wadaa. Dhibanihiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo, magaalada Baardheere, halkaasoo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wax u socdaan iyo ummadda Soomaalida oo kaleeto aan wargelinaynaa. Kiisaska noocaana, tacdiyada noocaanihi, waxaad moodaa xoogaa inay soo badanayaan, laakiin waa la dagaalamaynaa maadaama aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa naga go-an in la dagaalano cid walba oo tacadi iyo dhibaato u geysanaysa ummaddeena. Eedeysanaha dhibanaha falkaa loo geysta oo la yihahdo Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan, 20 jir ah, ku dhalatay Baardheere, degana Baardheere, ayay eedeysanayaashaasi falkaas u geysteen. Cadaaladdaanu horkeeni doonaa eedeysanaha aan hayno iyo eedeysanayaasha kaloo baxsadka ah biidni illaahi alcaaliya. Cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa haddii Ilah yihahdo. Waa mahadsantiin. Dhanka kale waxaa jiray in shalay 24-kii December 2022 ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Sanca, uu askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah. Siduu rabo ha ku micneeyo falku, siduu rabo ha u dhaco, laakiin dad shacab ahaa ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliiska uu geystay. Waxaana ku dhintay dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cadow ina Faadumo Maxamed Hilowle oo 40 jir ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir iyo cid kasta oo daraynaysa u sheegaynaa iyo ehelkii marxuumkii falkaa shalay ku geeriyooday in eedeysanaha gacanta lagu hayo. Ciidanka booliiskuna ama ciidanka ha ka tirsanaado ama ha ka baxsanaado, eedeysano kasta oo fal dembiyeed geysta sidii rabana ku dhacaane waxaanu waa la dagaalamaynaa, waxaana gacanta u gelinaynaa hay-adaha cadaaladda garsoorka awoodda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awoodda ule u wajaho. Eedeysanahaasna isna waa xiran yahay, cadaaladduuna wajihi doonaa. Dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka waa uga tacsiinaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa in eedeysanahaas gacanta lagu hayo uuna cadaaladda mari doono Ilahay.
Haddii intaasi aan kaga nimaadno hadalka booliska, waxaad arkayseen in boolisku gobolka Banaadir ay sheegeen.
Inay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a dambiilayaashii, isla markaana kufsi wadareedka geystay. Kufsigaasi wax loo wada jeeday oo la wada arkayay oo bulshada Soomaaliyeed ee markhaati ay ka tahay ayuu ahaa. Wax mataqaanaa maanta la dhihi karo kufsi wadareed ma ahayn iyo ma jirin. Marka hadda ninka meesha lagu qabto waa gobolka Banaadir, meesha uu dhibka ka dhacayna waa Baar Dheere. Marka say ku suurtageli kartaa marka qof kufsi ka geystay Baar Dheere Muqdisho yimid in la qabto? Dhawaanahanba waxaa jiray iskaashi badan oo ay sameynayeen booliska maamul goboleedyada iyo kuwa mataqaanaa federaalka, in mataqaanaa ay xiriir fiican inay leeyihiin, oo qofka dembi markii uu meel uu ka sameeyo meesha kale uu tegayo si toos ah loogu qabanayo. Hadda wiilka markii uu dembiga uu geystay oo uu arkay in baraha bulshada iyaga geliya hadda gacantooda, waxay sheegeen muuqaalkan inay yihiin iyaga dambiilayaal, iyagaa duubay, annaga dambiilayaal baa na fiiriya wejigaana wakaasay dhaheen, way soo geliyeen. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Hooyo tigid ii raadi, aabo tigid ii raadi iyo kala carar yaa ka dhacday. Xaggee la aadi marka cunugan? Marka cunug mehe waa ninka weyn hadda arkaysaan, qaarka weyn oo ah ninkii gabar lagu tiirinayay. Wuxuu sameeyey, wuu soo cararay, wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Booliskana waxay hayeen xogtiisa ah inuu soo baxsaday oo magaalada Muqdisho mataqaanaaye uu imanayo. Waa ta u suurta gashay marka booliska gobolka Banaadir inay gacanta kusoo dhigaan dambiilaha. Hadda waxaa lagu soo oogay dambiyihii isaga uu lahaa, maxkamad baa la geen, taasi oo ku tusinayso in raggan geystay kufsigaas wadareedka iyo weli wixii laga qaadi lahaa. Waxaa soo haray marka dhowr kale, waxaa soo haray ilaa saddex kale mataqaanaa yaa dhiman. Iyagana mataqaanaa waxaa ku raad joogo booliska muxuu ahaa degmada Baardheere iyo weliba booliiska kale iyagana mataqaanaa ka agdhow Jubbaland. Dhammaan howlgalka mataqaanaa iyagana way wadaan. Weliba xitaa taliya ciidanka waxaa uu sheegay xitaa hadday u baxsan dalalka deriska inay iskaashi fiican oo dhanka booliska inay leeyihiin, isla markaan loo soo gacan gelin doono hadduu Kenya tago ama uu tago mataqaanaa Ethiopia, dhammaan inay xiriir fiican leeyihiin, sawirahoodana baraha bulshada ay yaalaan. Waayo sawiraha wax hadda la qaadi ma ahaba, iyagaa iska qaadayba, baraha bulshada iyagaa soo geliyey, iyagoo gabadhii mataqaanaa faaxishadaas ku samaynaya. In badan waxaan ka digay oon sheegay, dadka qaar markaa waxaa dhici karta inay ila yaabanaayeen. Waxaan lahaa war xumaantan la samaynayo dad baa ka dambeeyo, waxayna oga dambeeyaanna in wixii lala qabsado oo wax iska caadi ah uu iska noqdo yaa mataqaanaa la doonayaa. Tusaale, markii gabar kufsi loo geysto oo la hiblaa la kufsaday oo haddana baraha bulshada lasoo geliyo, waad ka naxaysaa zaa'id. Laakiin markii lagu celiyo oo mar kale lagu celiyo, mar saddexaadkii, waa sida hadda gabadhan hadda aan arkaynay oo muuqaalada baraha bulshada markii lala wadaagay inoo noqotay wax iska caadi ah oo dadka dhan WhatsAppyada iyo Telegramka iyo Facebook meel kasta mataqaana la iskugu diray. Maxay markaa see ku dhacday? Marka waxay ku dhacday arrintan iyada ah in markii ay nagu soo noqnoqotay, ay nagu badatay in arrintan ay dhacdo. Maanta haddaa waxaan daawanaya gabar Soomaaliyeed, waxay ka sheekeynaysay muxuu ahaa qoomuluudkii iyo sharcigii maar la hor istaagay iyo waxyaalo badan. Marka tusaale waxay usoo qaadatay gabadhan hadda, waxay tiri dhibaata loo geystay, kufsi wadareed baa loo geystay, haddana sharci gooni ah oo qabanayo ma lahan. Sharci gooni oo qabanayo wuu jiraayo, kitaabka Ilaahay mataqaana inoo yaalo, inoo xukumay qofkaas mataqaana iyo dembiga ay galeen waxa laga dhahayo. Dastuurkan Soomaaliya ee dadka mataqaana hadda xildhibaanadu ay muxuu ahaa habeen maalin ay kor taagan yihiin, qabyo qoraalka lagu leeyahayna, dee wuxuu ku qotamaasay iyaga sheegeen in waxaan diinta Islaamka ay raalli ka ahayn inaan dalka laga hirgelin karin. Gabadha marka waxay ku doodaysaa marka in qodobka ah in gabadha haddii mataqaanaa galmo xoog ah laga dalbado inuu kufsi yahay, haddii ninka laga dalbadana inuu kufsi yahay. Bal fiir waxay ku hadlaysa Ilahi kule. Marka haddii ninka laga dalbado, ninka see looga dalbanaya marka? Ma la waalay? Suurtagal maaha, wax dhici kara maaha. Waa waxa la doonaya marka in naloo keeno, taana suurtagal maaha. Laakiin qodobkan ku saabsan kufsiga iyo weliba ciqaabtiisa wax noo yaalo oo mataqaanaa noo qoran weeye, wax meel loogu laabanayana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna xilligan la taagan yahay waa lagu soo duulay, dowlado badan iyo dad badan baa mataqaanaa soo duulay oo duulaanka mataqaanaa dhan ka wado. Waxaa la doonayaa faaxishada iyo dhibka in la fahansiiyo oo lagu celceliyo, na lagu celceliyo ilaa aan la qabsano. Markii dambe oo niraahno alleelahay waxaan show caadi ayuu ahaa, taasi baa nalala doonayaa. Marka ka digtoonaada. Haddana waa arkayseen booliska gobolka Banaadir inay gacanta kusoo dhigeen gacan dambiilihii, kuwa kaloo iyaga mataqaanaa la midkana Insha Allah iyagana mataqaanaa cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa.